Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan. Wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsan tahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay lahan, ilan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahda, nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahdaye, waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimantay ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo, oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee maxaanku irahda degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay, maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay: maxaad amniga u sugay? Maxaad dowladnimada u xoojinay? Maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aada ugu soo dabaalay? Iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedaha nooma shaqeeyaan. Cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya iyo gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya, maxaanku irahdaye, mooska, iyo midka maxaanku irahda dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay. Marka koowaad waaye, cashuur cusub ma aha, waa jiri jirtay si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray, waa laydinku handadi jiray, waa laydinku muxuu ahay tacdiibi jiray. Maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay, system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaadda ay rabtaa. Cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya mashaarkiisa laga bixiyo. Waa cashuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay, ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo. Waa cashuurta macalinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee facultieskeeda kala duwan wax ka dhiga, ee dhakhtarka soo saaro, ee injineerka soo saaro, ee maxaanku yirahdaye kan cilmi nooc kastale maanta intaasoo faculty ka kooban soo saaro, macalinkaasi cashuurta uu qaato waay, lacag mishaarka uu qaato waay, gabadha galaaskaas nadiifisa mishaarka ay qaadato waay. Canshuurtu adduunyada meel kastoo la joogaa cashuur in lala baxsada iyo cashuur in la khiyaanay waa dhacdaa, laakiin systemsaa dowladda u samaysataa. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraah. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ah ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay dadweynow, EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa muxuu ahay laga goosanaya, xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen, maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatan nusna keen nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray.
System aaminaan u keennay, systemkanaas ha la dhaqan geliyo, yaan laga hor imaanin oo aan la dhihin. Waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen, ama dekada ha ahaato, ama gaadiidka ha ahaato, ama checkpointyaal lacag lagu qaadaa ha ahaato, ama wax kale oo cabasho ay sheegeen. Wasiirkii maaliyadday la fadhiisteen, wasiirkii cabashadiinaad u gudbiseen. Cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda keligeed ma khusayso, hay'ado amni, kuwo wasaarado kale, meelo badanay khusaysaa. Wasiirku inuu inta qaado hay'adihii oo dhan uu la soo fadhiisto oo mid walba tan khalad waayo joojiya, tan khalad waayo joojiya, tan wadaday martaa waddo saxa maaha, ha laga leexiyo waddada saxda inuu yiraa ha ayaa laga rabaa. Wuuna soo gaarsiiyey, wuxuuna tusay sida uga shaqaynaya iyo waxa khaladka in la joojiye ay tahay iyo waxa saxdaa in la adkeeyo la meel mariyo ay tahay. Waa lagu jiraa. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay qaarkood aad iyo aadaan uga xunnahay maanta inay abaabulayaan shoobare iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, wax sharciga dhinac marsana lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso. Ganacsatadana sharaf jab ayaa ugu jirta. Ninka ganacsadaha ahaa haddaanu certificateka cashuur bixinta aanu kala imaanin wasaaradda maaliyadda, berri certificate cashuur bixina ma helayo. Certificate cashuur bixina haddaanu helinna shatigiisa cashuurta ma shaqaynayo. War nidaamka dowladnimada sidaasuu isugu xiran yahay, waa la nidaamiyey. Been iyo beenaale iyo mid dhexda ku jira oo wax kala dalaala laga saaray meeshii. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sida aan dhalinyaradii bajaajtaba ugu sheegay, tabashadiina dowladdu waa tixgelinay, waxaan idin qabanina waa laidinka leexina, wixii nidaam in la nidaamiyo u baahanna waa la nidaamina. Lacag adika idinka soo baxdo oo aan jeebka dowladda ku soo dhacayn, duruuf kale oo saas labadaas meelood inaanay kalifaysaana aanay jirin, waa la waxaynaa. Wixii dowladdu ay qaban karta adiga, wixii adiku aad la qabataan ood u saxdaan ood u toosisaanna loomaba baahanayaba inay meel kale dhacdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, codkiina waa la maqlay, tabashidiina waa la maqlay, waana la xalinayaa. Fursad dowladda ha loo siiyo iyo hay'adaha dowladdu inay xaliyaan culeysyadaas la sheegay oo aada wasiirka maaliyadda la wadaagteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.